Diin ahaan in badan baa Qur-aan maqasheen laydinku dul akrinayo. Haddaan idin weydiiyana, waxaa laga yaabaa aayaadka qaarkood dhammaantii caamo iyo culamaba inaad qaybsantay. Wactasimuu bixabli illaahi cidaan garana miyaad ugu jirtaa? Waxaan u malaynaya 30kii sannadood ugu dambeeyeyba inaad maqlayseen iyadoo laydinku akrinayay. Ayuha alaxiba, waktigaa iska kooban, anna waxaan isku dayaya warkayna soo koobo. In dadka muslimiintii mid noqdaan waa shay Qur-aanka iyo sunnada nebigaba ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam, waajibnimona tilmaamaysa, say culammadu isku waafaqsan yihiin. Aayaddaasi aynu akhriyaynay, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helay oo Ilaahay ka cabsada oo ha dhimanina idinkoo aan muslim ahayn. Dabeetana waxaa laynoo tilmaamay laba shay oo aada nolosheenna muhim ugu ah. Ilaahay xadhiggiisa wada qabsada dhammaantiin baa la leeyahay. Yacni midow iyo wixii lagu midoobayay baa mar qura Ilaahay inoo wada tilmaamay. Midooba oo Ilaahay xadhiggiisa ku midooba. Markaasaa waxaa laynaga reebay inaynu kala tagnana, walaa tafaraquu, ha qayb qaybsamina baa Ilaahay yidhi. Markaasaa haddana isla mar saddexaad Ilaahay wuxuu tusaale inoo siiyey, war kuwii iyagoo wax garanaya kala yaacay hala mid noqonina baa Ilaahay yidhi. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, ha la mid noqonina kuwii iskhilaafaya kala tegey iyagoo Ilaahay kutubtiisii haysta oo wax kala garanaya. Haddana waxaa laynoo sheegay kuwaasi aakhiro waxay cadaab leeyihin, ulaa'ika lahum cadaabun cadiim baa Ilaahay ku tilmaamay. Ayuha alaxiba, kala tagu abaalkiisu waa dacfi adduunyo iyo cadaab aakhiro. Dadku markay isqabtaanay kala tagaan way diin waayaan, way xoog waayaan, way magac iyo maamuus waayaan, aakhirana weliba waa lagu xisaabaya. Ummaddii hore muslimiinta ahayd, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi dhul aan qof qof kala soconin. Niman la yidhaahdo Quraysh iyo Carabtii dhulkaa deganayd oo dhami, labadii dowladood ee waaweyn ee dunida ka telinayay intooda badan may soo gaadhin. Dad keli keli u nool iyo qabiil qabiil yar bay haayeen. Dad maamul iyo isadeecis iyo kala dambaynta ceeb u yaqaana bay haayeen. Quraysh waxay odhan jireen luqax baan nahay. Luqaxu macnaheedu waxa weeyaan nalooma taliyo, nin waliba iska socda, ammaan bay agtooda ka ahayd. Way isdili jireen oo dee dagaalada qaarkood 40 sannadood bay socdeen, qaar 5 sannadood bay socdeen. Culamada taariikh waxay tilmaamaan Madiine wuxuu nebigu yimi iyadoo wax waayeela laba nin joogto. Bal aduu qiyaas, laba qabiil oo dhan oo la yidhi wax waayeela laba nin baa ku jiray, labaduna diin fiican bay qaadanay. Midna waa Abilfaasiq araahib, midna waa Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Dadka kale maca ugaasyadoodu dhalinyaray ahaayeen, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaade iyo dhowr iyo 30 jiray ahaayeen. Xaggay dadkii mareen? Dagaalay ku madheen, waa baaba'een. Dadkii noocaa ahaa ayaa diin qaatay, dabeetana midaysay, dabeetana in ka yar 20-eeyo sano iyo 30 sano in ka yar ayay labadii dowladood ee dunida ugu xoogga waaweynaay oo dhan ka takhalluseen. Dowladay ka takhalusaya waa dowladay soo jireen, qaarkood 7000 oo sannadood bay jireen. Dowlado cimrigoodu intaa leeg yahay ayay wakti yar oo weliba isku waktiya labadaba mar bay dagaalka ku wada bilaabeen. Midna xaggan iyo Ciraaq baa laga galay, midna xaggan iyo Shaam baa laga galay. Mar qura ay ciidamadu lugalugeynayeen. Waxaasoo dhamme maxay ku yimaadeen? Carabtu waa Carabti, waa kuwii shalayba meesha deganaa, wax cusub maaha.
Waxa ku cusubay waa diin ay qaateen iyo midow ay midoobeen. Waxa ku cusubay waa intaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska Saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu leeyahay: Ilaahay saddex shayna raalli buu idinka yihi, saddex shayna wuu idinla nacay. Saddexda laydinla nacay waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay baa la yidhi inaad keligii caabudaan oo aydan cidna ugu shirig yeelin. Wuxuu kaloo raalli idinka yahay waan tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, Ilaahay xadhiggiisa inaad qabsataan oo aydan kala tegin. Xadiiska Saxiixu Muslim kii saddexaad ma sheegin, laakiin Imaamu Axmed iyo Imaam Albukhaariy fi Ladab Almufrad baa soo arooriyey, iyo madaxdiinna kuwii madaxdiina inaa waanisaan oo waxu sheegtaan. Saddexdaa qodob baa la yidhi raallaa laydinka yihi. Ilaahay oo la keli yeelo waa waddada qurayna wada qaada, aynu keligii wada caabudno, inaynu midowno oo aynan kala tegin. Talaynu u baahanay ciddii markaa maamul inoo qabata inaynu tale iyo aragti fiican siino, u naseexayno. Saddexna waa laydinla nacaa la yidhi, warka iyo sheegsheegiisa, qiila waqaal, iyo su-aal badnida, iyo xoolahoo la lumiyo amase la dayaco. Ayuha alaxiba, nusuus badanoo markaa Qur-aan iyo xadiis balaba tilmaamaysa midnimadu siday waajib u tahay. Waa sidoo kale waxay diintu in badan ina fartay waxaan suurtagal ahayn in mid la yahay mooyaane aan sida kale suurtagal u ahayn. Oo maxaa ka mid ah? Sida Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dadka mu'miniintii waa walaalo. Dadka mu'miniintii waa col lama odhan, iyo way isdilaan iyo way kala yaacantoona. Walaalahu macnaheedu waa maxay? Walaalkaagu waa qof aada xoog iyo xoolaba wadaagtaan, waa qof aad ku faraxdo markuu guulaysto adduun iyo aakharo. Meeshu ku guulaystaba ay maamuus iyo farxad ku tahay. Taas wuxun bay dhici kartaa walaalnimadu markaa dadka mid tihiin. Waxa uu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ah isu hilowgooda iyo isu naxariisankooda iyo isjacaylkooda wuxuu la mid yahay sidii jidh qura oo haddii xubin ka mida ay xanuunsato, jidhka inta kalena u xanuunsado. Waa xadiis ay badan maqlaysa, maan idinku celinaya. Mu'minku wuxuu mu'minka kale u yahay buu Nabigu yihi sidii derbigaas, kalbunyaan oo yashuddu bacduhu bacda. Waxaasoo dhami maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan diintu inayna farayso inaynu mid noqono. Cibaadaadkeeda Ilaahayna faray arkaanta ahina waa cibaadaad midnimo tilmaama. Salaada waxaa la yidhi jamaaca ku tukada, oo taad jamaacada ku tukataan baa ka fadli badan 25 ama 27 darajo taad kelida u tukato. Jamaacadu maxay soo kordhinaysaa? Walaalkaabaa dhinaca isku qabanaysaa, dadkaa isku baranaysaa, meeshaa isugu wada imanaysaa, midnimadiinaa muuqanaysaa. Intii xaafadda wada joogtay jimcada masaajid kaliya isugu kaalayaa la yidhi. Ciidda masaajidduba idin qaadi mayse, banaanka isugu wada kaalayaa la yidhi. Xaj baa laynagu waajib yeelay. Waa mu'tamar sanawiyo dadka muslim oo dhami dunida meeluu jooga midab uu leeya afku ku hadlaba la isugu yimaado, ay isugu yimaadaan madax iyo tujaar iyo nooc waliba. Waa meelay muslim oo dhami ku tashan karaan, kuwooda cilmiga le cilmiga isku weydaarsadaan, kuwooda dhaqaalaa le dhaqaalaha kula kulmaan, kuwooda xukaamta ee talada isku weydiiyaan. Waa mu'tamar sanawiya oo ummadda muslimiinta midnimadeeda muujiya. Waxa ugu badan ee lagu dhawaaqaana waa inaad muujinaysa Ilaahay keligii inaynu rumaysannahay, shirkina inayna haba yaraatee soo dhaweynaynin. Zako, soon, yani cibaadaadka layna faray o dham waa cibaadaad jamaaciya. Markaa nusuusta Qur-aanka ah iyo nusuusta xadiidka iyo cibaadaadka iyo awaamirta layna faro dhama midnimay sheegayaan. Cagsigeedana waa laynaga wada reebay, oo kala tagga si toosana waa laynaga reebay, si dadbanna waa laynooga reebay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Atiicu Llaha warasuulah", Alle iyo rasuulkii adeeca.
Oo walaa tanaasacuu, ha isqabanina baa la yidhi, ha murmina. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhashaa waxa weeyaan baa Ilahay yidhi fatafshaluu. Culamadu waxay idhahdaan faadatani waa litartiibi watacqiib bay yidhahdaan, bay faadu faa'iidaysaa labada shay inay kala dambeeyeen, iskuna fan jireen, ka kale ka kale inaanu ka hadhsanayn. Macnaheedu waa maxay? Marka muranka iyo isqabsigu yimaado, automatically waxaa ka dhashaa waa maxay? Alfashal. Fashalka af Carabiga waxa la yidhaha addacfu, waa liidmaysaa baa la yidhi. Innagu dee cid kale in tusaale lagu bixiyo uma baahnina, Soomaaliya innaga tusaale isugu filan. Waa liidmaysaa baa Ilaahay leeyahy. Markaasaa weliba waxaa lasii raaciyey watadhaba riixukum, magaciin iyo dowladnimadiin iyo maamuskiinuna wuu baaba'ayaa. Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Lama waayo dadka cid qaldanta, cid xun ku samaysa, cid dhibi ka timaado. War sabra baa Ilaahay yidhi, kuwa sabra ayaa Ilaahay macooda yahay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay Qur-aanka daa'il umam, ummadihii inaga horreeyey xanuunadii ku dhacay. Taariikhda marka laga warramayo waxaa looga warramaa godkii dee walaalkaa lagu qaniinay in aadna lagugu qaniinay. Taariikhdu waa intaa macnaheeda. Godkii shalayto qofka lagu qaniinay dee inaad adna ka dabagelin. Ilahay wuxuu ina leeyahy walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha la mid noqonina baa la yidhi sidii kuwii kala tegay ee iskhilaafay ee murmay. Goorma ayuu iskhilaafka iyo muranku ku dhacay? Intii Ilaahay kitaabkiisu u yimi kadib. Soo inagoo kitaabka hayna maynaan isdilin oo kala cararin. Ilaahay kuwa hore wuxuu leey iyagoo kitaabka haya isdileen oo kala carareen, ee sidii kuwaa ha noqonina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waayo kuwaasi cadaab bay leeyihin baa Ilaahay yidhi. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina leeyahy in aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fii shay. Kuwii diintooda la kala tegay ee kooxaha noqday, Nebi Maxamedow, waxba kuwa kagama sugnid baa Ilaahay leeyahy. Qolaa Ilaahay tusaale inoo siiyey, waxaa la yidhi taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shata. Waxaad idinku moodaysaan inay wada socdaan, laakiin qalbiyadoodu waa kala tegsayin baa la yidhi. Lama odhanin shareecadaanay garanayn kuwa. Mas'aladani shareecadda iyo xataa caqliga in lagu garan karaa Ilaahay tilmaamaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Sababtu waxa weeyaan waa garaadleewa. Dad isku mid oo isku mabda oo isku diin oo isku dhaqan oo isku wax inay kala tagaan waa garaadlaawanimo. Ayuha alaxiba, warka waan idiin soo koobaya. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa sababaha dadka lagu halaago inay furqadu ka mid tahay. Ilaahay ummad markuu halaagayo siyaabo badan baa loo halaagaa. Qaar baa dhulka lala jaray umamkii hore, qaar baa dabayle iyo balaayo kale lagu itixaamay oo lagu halaagay. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamaya sababaha dadka lagu halaagay inay ka mid tahay in iyagu madaxa laysu geliyo. Saa awgeed baa Ilaahay yidhi qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd undur kayfa nusarifu laayaati lacallahum yafqahuun. Ilaahay waa ka awooda inuu cadaab samada idinkaga keeno sidii dadkii horeba qaar loogu keenay. Wuxuu kaloo awoodaa baa la yidhi min taxti arjulikum, xagga hoose inuu idinkaga soo saaro sidii ummadaha qaarkood loo halaagay. Ilaahay muxuu ku saddexeeyey kaa? Aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ama inta kooxa laydinka dhigo ayaa madaxa laysu kengelin baa lagu tilmaamay. Dabeetana idinkaa dadka iska reebi doona, cid kale uma baahnidin iyo ciqaab kale inuu idinku soo dego, idinkaa ciqaabka isugu filan baa Ilaahay tilmaamaya. Bal u fiirsa baa Ilaahay leeyay, sidana aayaadka idinku dhigdhigay inaad wax fahamtaan daraaddeed baa Ilaahay leeyay. Undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun baa Ilaahay yidhi. Sidan aayaadka ugu dhigdhigay bal eeg baa Ilaahay leeyahay, waxay mudan yihiin inay wax gartaan baa Ilaahay yidhi.
Inay wax fahmaan. Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahay: "Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum." Saxaabo waxoogaa haniimo ay soo heleen isku qabtay ayaa Ilaahay yidhi: "War Ilaahay ka cabsada oo waaslixuu daata baynikum, oo dhibta dhexdiinana hagaajiya," baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Qur-aanku wuxuu ina leeyahay mu'minku waa umma waaxida, wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummad keliyaati, aniguna Rabbigiin baan hay baa Ilaahay leeyahy, ee fattaquun iyo facbuduun. Ilaahay ka cabsada amase Ilaahay ka cabsada baa la yidhi, ama Ilaahay caabuda keligii subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, muslimiintu dunida way ka talin jireen. Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay farsamo kooban. Iyagaa intay iskhilaafeen gobollo iyo qowmiyada kala noqday. Dabeetana taasaa waxay sababtay inay daciifaan oo faqriyaan oo col noqdaan oo dunida halka u dambaysa ay kaga yaalliin. Umamka maanta dunida ku noole, ummad kastaba dadkeeda aqoon-yahankaa iyo dadkeeda caqliga leh wuxuu og yahay kuna dhawaaqayaa midnimada iyo inay xoog iyo xoolaba tahay. Dalalka iyo dadka iyo in la mideeyaa inay tahay xoog iyo xoolaba. Markii aynu weynay midnimadaasi muslim oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna Soomaali, ee aynu ku bedelay gobolaysi iyo qabyaalad iyo axzaab iyo wax la mid ah, tiisana waa laga quusta. Dabeetana iminka hoosaa laga hadlaa oo waxaad maqlaysaa mid kule: "Waryaa, reerka ha kala jebin." Marka Soomaalinimadii ka soo quusay iyo wixii kaloo dhan, wuxuu ilaalinayaa intan yaree soo hadhe ugu dambaysa ayuu celcelinaya. Wuxuu leeyahy: "Reerka ha kala jebinin." Ama urur yaro haystuu leeyahy: "Ururka ha kala jebinin." Ama koox yar buu leeyahy, kooxda wixii kaloo dhan ka soo quusay. Marka waxay maraysaa halkii ugu hooseysay. Muxuu u leeyahay kan ha kala jebinin? Wuxuu arkaa inay xoog iyo xool iyo magacba u tahay, cala alaqal marka reeraha kale loo eegayo inta kale. Waxay hankiisu inuu intaa ka weynaado, wax ka weyn uu raadceeyo, inuu muslim raadceeyaabay ahayd. Si la isugu keeni karaya muslim oo dhan, see loo midayn karaya? Ayuha alaxiba, bini aadamku marka meel laga soo daadejiyaba meel kaloo yaroo ka hoosaysuunbuu ku dhegdhegaa. Baraa tan haddana laga dabciyaayo meel ka hoosaysu ku dhegaa. Islaamnimadii weyneyd baa laynaga soo daadejiyey, meel hoosaynu nimi, qowmiyada iyo meelaynu nimi, qowmiyadihii baa laynaga soo dejiyey, dalal iyo waxbaynu nimi, dalkii baa laynaga sii dhaadhiciyey, gobollaynu tagnay, gobolkii baynu hadda kasii soconnaa, reeraynu joognaa. Dee reeruuna berito iska kala tegaya. Oo maxaa kala kaxaynaya? Xanuunkii kuwa horeba kala kaxeeyey. Xagga sareba xanuun baa soo kala kaxeeyey, weli lama daweynin. Sidaa awgeed kala jajabku hoos buu usii soconaya. Inuu dacfi yahayna waxay inoogu filan taariikhdii muslimiintu ay soo martay. Andalus soo Yurub hadda kama mid ah, 800 oo sannadood oo muslimiini ka telinaysa, maxaa ka saaray ee masaajidoodii kana isu bedelay ee looga waayey? Iyagaa isdilay oo isqabtay, magaalaba magaala ay qabsatay, dabeetana saasay ku baaba'een. Indiya intaasoo boqoloo sannadood bay muslimiin ka telinayeen, maxaa ka saaray? Iyagaa isdilay, gobolba gobol si u dilayaa. Gaal khiyaamo badan oo Ingiriis la yidhaahdaana u yimi oo uu isku sii dirdiray, markii dambana uu wada qabsadayba. Maxaa burburiyey? Xataa haddaad dhaqaaliyo xoolo hesho, qolyaa waxay yidhaahdaan: "War waynu badhaadhaynaa, meesha nimca taala." Oo nimcada yaa kuu ogolanaya oo lagaa qaadayaa? Soo gadar nimco ma haysato, maxay wax isaga celin weyday?
Yani xataa nimcada macid baa kuu daynaysa. Haddaad nimco kasta aada hesho, nimco dunida cid isuguma dayso. 10 qofoo meel wada degan cidina nimco uma dayso. Sidaa awgeed waa la burburiyey. Dabeetana magaalo dowladda Khaliijka ku baro, inta baada laga qaado haddana wixii la doono lagu samaynayo. Trillions oo maynan maqlin oo ay bixinayaan, haddana trillionskoodii may nabadgelinin, waayo waa ducafa. Dadka liita cidina ma danayso. Waa haystana waa laga qaadaa, wixii la doonana waa lagu sameeyaa. Ayuha alaxiba, suuraddaas suurad ka soo horjeeda maleeg. Maxaa dhici lahaa hadday Soomaaliya mid tahay meelay joogtaba? Maxaa dhici lahaa Carabi hadday mid tahay? Maxaa dhici lahaa hadduu Muslim mid yahay? Dunidu see u ekaan lahay haddii caalamulislaami uu mid yahay? Dayaarada way sameeyaan, nuclear weapon way sameeyaan, wax kasta way sameeyaan. Caalamulislaami wax kasta cid samaysaa joogta, haddana waa wada ducafo. Maxaa ducafo ka dhigay? Qayb qaybsanida. Carabi waa dhowr boqol oo milyan. Mid siyaasiyo Polish ah, Poland ka tirsan baa hadla, wuxuu yidhi dadku ducfu markuu qayb qaybsamo suu daciifka u yahay. Wuxuu yidhi ummad 450 milyana, Yurub buu sheegayaa, ayaa waxay ka qaylinaysaa, buu yihi, qolo 140 milyana, waa Raasheeka. Markaasaa waxay leeyihin, buu yihi, kuwo 300 oo milyana warkaalayo naga dhiciya, waa Maraykan. Taa waxaa ka sii yaab badan, buu yidhi, 7 milyan oo 2 bilyan oo dadii ka qaylinayaan, waa Yuhuud. 7 milyan, buu yidhi, oo 2 bilyan oo dadii ka qaylinayaan ayaa ka sii yaab badan. Yani waxa ay tilmaamaysaa uun dadku marka xooggooda ama xoolahooda ama taladooda mid noqon weydo siday u daciifaan. Ayuha alaxiba, midnimada ayaa dani ugu jirtaa? Ka xoogga weyn lay ugu jirtaa, oo ka itaalka yar lay ugu jirtaa, oo ka dhexdhexaadkay ugu jirtaa. Dadka barhbaa isle adigu waad iska yaraa, waad noolaan karaysaaye, kuwa ducafada unbaa lagu daba wadaa. Adigana dan baa kuugu jirta, ka daciifkana dan baa ugu jirta. Waa sababta keentay maanta dunidu midnimay raadinaysaa. Qaar midnimo dhaqaalay raadinayaan, qaar midnimo military iyo axlaaf caskariyay raadinayaan, qaar midnimo industry iyo inay dunida wax soo saarkeeda maamulaan bay raadinayaan. Soo urura ma maqashaan? Maalan waktiga dambe waxaynu maqalaa urur la ydhaha BRICS. Soo ma maqala in badan? BRICS yaa ku jira? Dunida dadka u tiro badan leh. Soo China iyo India waa labada waddan ee dunida ugu badan. China iyo India haddii laisku daro, dunida nuskeed bay ku dhadhow yihin. Waxay u arkeen mid waliba keligii inuu daciif yahay. Maadaama uu keligii daciif yahay, wuxuu u baahday ciduu taageersado. Markaasaa India iyo China iyo South Africa iyo Russia iyo Brazil, imise qaaradood bay ku kala yaalliin? Waa dad kala midab ah oo kala diima ah oo kala qoomiyada ah oo kala qaarada ah, laakiin arkay dan inay wada leeyihiin ah dollarka Maraykanka inay iska dhiciyaan. Dan bay wada leeyihiin. Dantooday ka dhex arkeen inay si uun u midoobaan, qadiya dhaqaale inay ku midoobaan. EU baad maqlaysaa, soo Yurub baad degantihiin. EU 27 waddan oo mid waliba xooggan yahay ayaa dantooda waxay ka dhex arkeen taxadiga dunida ka jira, challengeska dunida ka jira, inaan midna keligii waajihi karayn. Germany oo ku nooshiinoo intee leeg, 80 milyan, hareeraheedana ay degan yihiin malaayiin kale. Jermalka dadka ku hadlaa 120 milyan meelaha waa ku dhadhow yihin. Halkan Australia ka xigto, halkan Switzerland baa ka xigto, Bolishka barh baa ahoo, tan imka la laynaya barh baa ahoo, Jarmal badan baa agagaarkiina degan. Australia barh baa af Jarmal bay ku hadlaysaayo. Haddii la isku daro dadka af Jarmalka ku hadla, waxaa laga yaabaa 150 milyan ay ku dhadhow yihin. Waa la isla raadinayaa Yurub oo dhan in la isku daro. Maxaa la isula raadinayaa? Waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin xoog, waxay u baahan yihiin. EU baa loo samaystay. Khilaafaad ha jiro, laakiin weli waxaa la raadacaynaya in la mideeyo.
NATO jirta. NATO maxay tahy? Waa nimankii dunida ugu xooga badnaa. Waa wadano mid waliba gaarkiisa nuclear weapon u haysto. Maraykan baa ka mid a, Ingiriis baa ku jira, Faransiis baa ku jira. Waddan waliba nuclear weapon buu keligii haystaa. Waddan waliba dayaarado iyo ciidamo iyo waxa ka buu sameeya waddan. Haddana waxay u arkaan challengeska dunida inaan iska dhicin karin inay midoobaan mooyaane. Dantooday ka dhex arkeen. Sharikaadka dhaqaale ee dunida baa la mid ah. Saddexda shirkadood ee ugu waaweyne dunida samayn jiray birta waa isku tageen, waayo waxay u arkeen waa shirkad midi Faransiistay, midi Jarmal tahay, midina Spanish tahay baa la isku daray si ay u sameeyaan shirkadda ugu xoog badan dunida o dhan ee bir soo saarta. Mid waliba gaarkeeday u xoog badnayd, laakiin hadday tan kale kusii darto way sii xoog badanaysaa. Marka waan xoog badanay, midnimo looma diido. Lacag baan haystaa, midnimo looma diido. Waan ka fiicanay kan, midnimo looma diido. Waad kusii fiicnaanaysaa weeyaan. Ayuha alaxiba, midowgu markaasi bini aadamka waxbuu taraa. Dhaqaale ha ka midoobo, siyaasad ha ka midoobo, military ha ka midoobo, damjiba ha sameeyo, ha isku wada darsado. Midowgu intuu doonaya ha gaadhsiisnaado. Wax kasta oo midoob oo aada gashaa inta ugu badan la dantaadaa ku jirta. Waqtigii dhowiy. Taa macnaheedu waxa weeyaan ummadaha dunidu gaal iyo muslim toona midnimo kama maarmaan, laakiin waxaynu u baahanay midnimadu siday u dhacdo. Habeen inta la seexdo laguma soo toosa iyadoo mid la yihi. Midnimadu caqli iyo talo iyo tallaabo tallaabay u baahantay. In dadku midoobaa waxay u baahantay kow inuu cadaalad helo. Dulmi dadku ma midoobi karo. Inuu cadaalad helo. Caaqilka reerka yar u cadaalad samayn kari waayo iskuma hayn karo, waa kala yaacaya. Soomaali waa aragteenoo salaadiintii waa tiro badantay, cuqaashi waa tiro badantay, wax waliba waa tiro badantay, waayo muranadoodii bay maamuli kari waayeen. Dabeetana haddaynu Soomaali nahay iyo muslimka guudba, xal waxaa loo arkay ina kala kaxee iyo dhibtaada kala tagana dhibtayda kaala tegayahay. Intaasay xal moodeen. Taasina ma aha xal, maaha mashaakilka bini aadamka xal maaha. Dadku markasta uu midoobo uu sii tiro bato, mashaakilkiisuna uu tiro bataa. Markasta uu haddii magaalo yar aad maamuli jirto 10 tuug joogtay, 10-ka waad ilaalin karaysa, laakiin 10 magaalo mid 10 tuug joogta markaad 100 kugu noqdaan ma fududa. Yani markastoo tiradu sii badataba mashkiladdu way badanaysaa, laakiin cagsigeedana xoogga iyo xoolaha iyo waktiga iyo waxaan oo dhamina waa badanaya. Idan markaynu leenahay hala midoobo, macnaheedu maaha biririx buu dadku noqonayaa iyo wax walba waa laga bogsanaya. Macnaheedu waxa weeyaan mashaakilka waa inaad xal u heshaa: cadaalad, walaalnimo, is-ixtiraam, wada noolaanshiyo, dulmi la'aan, qabyaaladan gumadayna dhigtay oo laga tago. Oo waxay maraysaa wax walba intaynu qabyaalad isugu qabanno, kuwa dabadda jooga qabyaaladii masaajidday la galeen, masaajid qabyaalada isu hayaa baad arkaysaa. Markii wax kaloo la isku qabta la waayey, ila wax kaloo inaga dhexeeyaa ma jiraan. Wax walba halkii ugu liidataa lasii qabadsiiyey. Ayuha alaxiba, mawduucani waa mawduuc ballaadhan. Ummad markaad dilaysana khilaafun baa loo raadiyaa oo u dhamaatay. Xataa Ilahay baa Qur-aanka inuu sheegay gaaladii markay muslimiinta u taag waayeen ayaa waxaa la yidhi Madiine masaajid ka dhisa, Masjidu Diraar fii suurati Tawba. Soo kumaydan arag? Masaajid baa la yidhi u noqda maxay?